Waddanka Germany oo qaadan doonto dad gaaraya 60,000 oo qofood ah isla sanadkan gudihiisa, oo sababtoo tahay shaqaale yari ba'an ayaa ka jirta waddankaas Germany. Waxayna rabaan dad oo khibrad oo leh, sidoo kalena jaamacad heer sare shahaado ka haysto, iyo qodobadaas iyo dadkii loo baahan yahay iyo dadkii fursadahaas ka faa'iidaysan doona ayaa muuqaalkan kaga bogan doontiin. Fadlan muuqaalkan dhammaystiro si aad wax walba ugu socoto. Ramadaan mubaarak. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay meel walba dunida ku joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Maanta insha Allah waxaan ii hayaa barnaamij aad u fiican, barnaamijkaasoo ku saabsan in wadanka Jarmalka ay u baahan yihiin dad gaaraya 60,000 oo soo galooti ah. Sababta ay 60kaas kun ay codsanayaan, sanad kasta inay qaataan ayay rabaan. Sanadkan hadda aan ku jiro 2023, 60,000 waa la boobsiinayaa. Sanadka xigana 60,000 iyo ka badan ay u baahan yihiin. Marka sababta tahay waxay u baahan yihiin cadad gaaraysa 2 milyan oo qofood ayay rabaan, 2 milyan oo qofood. Sababta tahay shaqaale ba'an ayaa ka jirto warshadahooda caalamida, shaqaale ka shaqeeya ayaa la yahay. Sidaas darteed marka waxay sameynayaan dadaal iyo juhdi. Iyo sidoo kale hadda waxay sameyn dhadhaaqa waxa ka socota shaqa dad ayay ka qaadanayaan, qaxooti ayay ka qaadanayaan Kakuma, safaaradeeda way joogtaa, laakiin xeryaha qaxootiga Dhadhaabne baryahan way soo wareegtay, kiisaskaasna waan badinayna dheheen hadda. Laakiin isla muuqaalkan aan sameynaya 60,000 ay u baahan yihiin, 50,000 ka mid ah waxay ka qaadan doonaan wadamada ka mid ah Yurubta ee wadamada dhaqaalahooda u hooseeyo, sida wadanka Albania, Bosnia, Kosovo, Republic of Macedonia, Northern Macedonia iyo Serbia. Wadamadaas ayay ka qaadan doonaan 50,000. 10,000 soo haran waxay rabaan wadamadan Africa inay ka qaataan, sida qaxootiyada inay ka qaataan. Marka waa fursad caadi ah. Sidoo kale waa online, qaab online aad ku codsanaysaa, laakiin shuruudaha la iskaga baahan yahay waxaa ka mid ah: midda koowaad waa inaad leedahay jaamacad heer sare, waa inaad kaas degree markay u yartahay ama master haddii haysato kasii fiican. Qodobka labaad waa inaad leedahay khibrad 2 sano ama ka badan inaad leedahay. Haddii khibrad aad leedahay waa kasii fiican. Sidoo kale qaybta saddexaad waxaa waaye, saddex qayb ay kala saareen. Qaybta saddexaad waxaa waaye waa inaad leedahay vocational training skills. Xirfadahan vocational training skills waxaa lahaa xirfadahan sida korontada camal, biyogelinta, mechanic iyo cilaansaarka, waxyaabo badan ayaa lahaa vocational training. Vocational training marka haddii aad leedahay xirfad, dad waxaa jiraan primary ama secondary markay ka baxaan kadib iska baranayan vocational training, farsamada gacanta baranayaan. Farsamadaas gacanta marka sida hadda dharkariska iyo waxyaabo lamid. Marka beriyaha way fara badan yihiin, dadkaas waa loo baahan yahay, laakiin qaab online ayaa jirto. Qaabkaas online insha Allah sida loo buuxsado insha Allah muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Linkana qaybta description ayaan soo dhigi doonaa, isla muuqaal kale aan soo samayn doono, marka laga faa'iidaysto. Iyo sidoo kale wadamo badan ayaa jira sida Canada iyo wadamo badan ee Europe sida Sweden, hataa qaab online iidan way samaysay, ayakana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Fadlan haddii intaan soo gaarto muuqaalka, subscribe, like, noona share gareeya.